Caawa magaalada Muqdisho waxaa loogu dabaaldegayaa guushii galabta ay gaareen da'yarta xulka gobolka Banaadir. Iminka waxaa ila joogtaa gudoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti. Waxaan weydiin doonaa bal waxa ay ugu dhigan tahay 10 sano kadib, iyada oo mas-uul ah in xulka gobolka Banaadir ay qaadaan koobka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir. Maama Basma, marka hore soo dhawow, bal waxaad ka warbixisaa dareenkaaga.
Waa mahadsantihiin dhammaan Somali Cable mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda, waa idiin salaamay. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, caawa farxaddeyda lama soo koobi karo, wallaahi bilaahi. Wax aan ku haminayey inaan ku guuleysanayay ee ahayd maalin maalmaha ka mid ah inay dhaceyso inaan ku guuleysanayo koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo maanta Ilaahay nasiib iiga dhigay anoo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ah, oo gobolka Banaadir mas-uuliyiinta ugu sarreysa aan ka mid ahay, aan hogaaminayo kooxda, inaan ku guuleystay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ku guuleystay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay 3da malyan oo magaaladan magacooda iyo sumcaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda mas-uuliyad gaar ah iga saaran tahay aniga Basma ahaan, maadaama aan bulshada matalayo. Wax walba oo lagu horumarinayo bulshada waxaan mar walba ka shaqeeyaa in aan ku guuleysto, aan gaarsiiyo horumarkoodii, aan mar walba waxay ku farxayaan farxadda bulshada inaan ku shaqeeyo. Aadaan ugu mahad celinaa dhammaan bulshada ku nool caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaan idin leeyahay aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan qiirada leh aad u muujiseen taageeradiina, ee aad u muujiseen inaad garab istaagtaan xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir, haddana aad soo dhaweyseen dowlad goboleedyada dalka ee caasimadda ee tahay caasimadda dalka hooyo, aad ku soo dhaweyseen sida qiimaha leh iyo sharafta leh aad u garab istaagteen intii ciyaaraha ay socdeen. Horta waa idinkaga mahad celina. Waxaan rabaa kale inaan u mahad celiyo ciidamada ammaanka, oo ciidamada ammaanka ee booliiska iyo nabad sugidda oo dhexda u xirtay inta ciyaaraha dhammaado in si nabad ah Ilaahay noogu dhammeeyo. Iyagan si toosaan ugu mahad celinaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan ku faraxno ayaa caasimadda ka dhacay. Xilliga la taagan yahay waa xilli aad iyo aad u wanaagsan, aan isleeyahay waqtigeeda ayuu ku yimid koobkaneeti. Aadaan ugu faraxsanahay. Wallaahi ma u malayn kartid xaaladda aan ku suganahay. Ciyaartooyda waa kala balamay. Waxaan dhahay gabaraan ahay, gabarna waxay jeceshaa mar walba inay guulaysato. In layga guulaysto waxaan u dulqaadan kara maahan. Ee waxaan rabaa ciyaartaaseeti koobka sanadkan inaan Muqdisho aan ku lulo.
Waa gartay. Ma jirtay ka hor intuunan tartanka bilaabinin wasiiro ka socday dowlad goboleedyada ee dhanka sportska qaabishan xifaaltan iyo waxyaaba idin dhex maray?
Aniga sideydaba gobolka markaa imaado, markay ciyaareyso ciyaartooyda gobolka Banaadir, waxa keliya aan la fariisan jiray gudoomiyaha, wasiirka isboortiga ee dowlad goboleedkaas markaas aan la ciyaarayo dhinaciisaan fariisan jiray. Waxaan u fariisan jiray, waxaan dhahay hooyaa ahay, gabaraa ahay, ma ogolaanayo in layga guuleysto. Walaal, waqtigaaga waa qaadatay maanta. Ma gobolka waxaa hogaaminayo gudoomiye Cumar Finish, laakiin anaa gudoomiye ku-xigeen oo gabar ah garab taagan. Marka inuu guuleysto mar walbo gudoomiye Cumar Finish iyo maamulka gobolka Banaadir waa waxaan usoo shaarsiibtay. Walaalayaaloo, jaakadaha intay idinku yaryaraanin aan si nabad leh ku wada ciyaarno, aan ku wada fiirsano. Ma ku ani iyaga waxay dhahay gudoomiye waxaas ma jir, gabar waa laga badan jiray weligeedee, adkeeso. Markii gool leega dhaliyoo kale, gudoomiye sabar, gabar hataa dhiigiyo kugu kicina leedhaha, gabdhaha dhiig karkay u fudud yihiin. Laakiin waxaasoo dhan aniga dheg uma dhigeen, waxa ii muuqday oo keliya inaan guuleysanayo.
Waa tahay. Fariinta aad ciyaaryahanada Galmudug oo meel fiican yimid aad u diri lahayd waa maxay?
Walaalaheena Galmudug maamulkoodii iyo dhammaan ciyaartooyda dhallinyarada quruxda badnaa ciyaarta wanaaggan ay soo bandhigeen. Kubaddaa sidiisa cad iyo madow ah, guusha laba qofood ma wada qaadanayso, qof keliya qaadanayo. Annagoo Ilaahay nasiib noogu dhigay, ayagana ciyaar wanaagay soo bandhigeen. Aadaan ugu mahad celinaya sida quruxda badan, walaaltinimada leh, galgacalka leh lagu wada ciyaaray. Insha Allah kolley final ay yimideen, dowlad goboleedaana imaaninaa jiro, kuwa aan semifinalka soo gaarinaa jiro, dhammaan waa u wada mahad celinaa. Laakiin waxaan leeyahay walaalihiina Banaadiraa qaaday guushaaseeti, guusha Banaadirna guusha Galmudug waaye. Walaalaha nahay, Soomaaliyana calanka buluugana ana wada naga wada dhexeeyo. Waxaan ka shaqaynayn waa isdhexgal bulsho. Waxaan ka dhex shaqaynayn inay isbartaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Koobkan koob isdhexgal bulsho ahaa, ma ahan koob xifaaltan naga dhexeeyey. Soomaalinimadeena inaan ku adkeysano, dhallinyaradeena burburka ku dhashay inay arkaan inay walaalo yihiin oo meel walba iskaga iman karaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa martigeliyey sidaad ogtihiin. Insha Allah si qurux badan ay noogu dhammaatay. Xiriirka kubadda cagta, wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada aadaan ugu mahad celinaa. Koobkaaneed koob in sanad walba la qabto muhiim u ah waaye.
Aadaa u qiiraanyeysanahay, sababtoo ah 2 sano ayaan semi final imaanay. Wallaahi ma loo qaadan karo sanadkaaneet. Aadaa qiiraayadeyda mala soo koobi karo 2 sano in semi final la yimaado sanadkan, laakiin aan guusha aniga nasiib u yeeshay ma ka warbi kari xaaladeyda. Wallaahi bilaa caawa ilaa caawa gurigeyga xataa ma tegi karo. Maanta waa soonnaa, ma afurin, ciyaalkan dhex taagana, farxaddiyaaba iga badatay, maba aqaanaba waxaan ahay. Aadaan ugu mahad celinaa cid walboo gacan ka geysatay, aadaan ugu mahad celinaa cid walboo soo dadaashay. Waxaan si gaar rabaa inaan ugu mahad celiyo hooyada gobolka Banaadir, guddoomiye Jawaahir Baarqab, oo ahayd haliyey hooye ah, dhexda u xiratay inay ciyaalkan maanta guulaystaan. Dardaarankeeda iyo garab istaaggeeda iyo hooyanimadeeda ayaan kusoo wada gaarnay annaga dhan. Guddoomiye Jawaahir waa haliyey qaran u baahan in maalin walba la xuso, la xasuusto intay ifka joogto. Jawaahir ma iloobi karno annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waa hooyadeena Jawaahir. Waxaan leeyahay guuleysa iyadana. Mahadsantihiin.